Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, ayaa waxa ay booqdeen jeelka asluubta gobolka Faafan oo ay ku jiraan maxaabiis u xidhan dembiye isugu jira dil, kufsi iyo dhaqan xumo, iyadoo ujeeddada booqashadan ay ahayd sidii u soo indhaindhayn lahaa madaxweynaha xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin maxaabiistan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa markii uu gaadhay xabsigan waxaa halkaasi sharaxaad ka siiyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay booqashadani komishineerka komishinka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, maxaabiistan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu codka siiyey qaar ka mid a maxaabiista oo ay qaarkood ahaayeen dembiilayaal loo haysto inay qayb ka ahaayeen tacadiyadii deegaanka ka dhacay, waxa ayna ka warbixiyeen sida markaasi loola dhaqmo maxaabiistani, iyadoo ay sheegeen in si fiican loo hayo. Waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Aad baan horta wafdida madaxweynuhu hogaaminaya aan u salaamaya 100%. Aad baanan ugu faraxsanahay saaka in madaxweynuhu una soo booqdo, uu noo yimaado. Anugu waxaan ahaa hoggaan ku-xigeenkii deegaanka ee hore, xukuumaddii hore aan ahaa. Waan xidhnahay maanta, waan ku shukriyayaa ciddii isoo xidhay, waan ku shukriyayaa maanta in la isoo xidho oo ciddii isoo xidhay dembi aan lahaa oon anigu aan geystay, ku aan Ilaahay ka galay iyo ku aan shacabka ka galay, yaan halta u soo xidhmay oo halkan i keentay. Waan ka faa'iido Ilaahay maana qof ku xidhan maan ahaynoo qof waxaan ahaa fawdla. Diintii Ilaahay iyo xidhiidhkii Ilaahay awl hore aan gooyey baan dib ugu soo noqday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi qofkii isoo xidhay habeen walba waan u duceeyaa, Ilaahay ii soo diray habeen walba waan u duceeyaa, waayo taas waa wax Ilaahay laga helo. Qofku qof lunsan oon isgaranaynin haddii lagu hagaajiyo waddadii waxay noqonaysaa waa mid ma garanaysaa xamdi shukri leh in lagu shukriyo Ilaahay oo loo mahad celiyo. Ta labaad waxaan ka bilaabay maxaabiista iyo qaabka naloo hayay. Anigu hoggaan ku-xigeenkii baan ahaa. Haddii shalay anigu aan ahaan lahaa, anigu shalay haddii la ixidhi lahaa oo shalay xukuumaddii ahayd shalay la ixidhi lahaa, aniga maanta dhibaato kale aniga iga muuqan lahay. Maanta la isoo xidhay wax dhibaato ah haba yaraatee, haba intii la ii yeedhay weli layma waraysanin. Jidhkaygii iyo bahalkii iyo wax la ii geystay iyo dhib isaga iska daa. Waa wax Ilaahay lagu xamdiya wixii shalay jiray iyo wixii maanta jiray. Waxaan anagu samaynayay, anigu waan samaynayey, waxaan samaynayey Ilaahay dembi baan ka galay, shacabkana dembi baan ka galay. Qofna ooma abayeelin, askar ha ahaato, shacab ha ahaato, maaragtay dad ha ahaato. Waxa weeyaan wax la ii diray iyo waxaan anugu ku darsaday labadaba way jireen, labadaba way jireen. Waxaan anugu ku darsaday, waayo anugu carruur baan ahaa horta markaygii hore, anoo carruura ayaan ciidanka gaarka a noqday. Qof sharci waxbarasho bartayna ma aanan lahayn markii hore. Taas waxay keentay dhib badan bay keenaysaa. Qofku hadduu inuu waxbarasho badan lahayn dhib badan ayay horta keenaysaa, lafihiisii iyo ta ummaddaba dhib badan bay u keenaysaa. Wixii markii laguu diro waa khasban inaad adigu wax ku darsataa. Anugu horta taan geysanayey yaana ka hadlayaa, taan geysanayay maanta horta shacabka marka koowaad cafis baan weydiisanaya iyo xukuumadda. Marka koowaad xukuumadda iyo shacabkaba cafis baan weydiisanaya sida ay noola dhaqanto ee maxaabiista maanta xidhan loola dhaqmo ee komishinka loola dhaqmo. 24-ka saac toddobaad baa hilibka loogu qalaa, cuntada, caafimaadka, dhakhaatiirta 24-ka saac. Anugu haddaan xanuunsado way dul taagan tahay, 8-da saac habeenimo way dul taagan tahay. Shalay inayna jirin. Waxa weeyaan kii aan anigu nabarka u geystay ima daaweynin buu yidhi. Kaan anugu nabar ku dhuftay ee aan anugu u gacan qaaday dhakhtar muuna igeennin buu yidhi. Aniga laakiin daawadii 8-da saac uu dhakhtarkii ii yimid. Wax Ilaahay lagu maxamdiyo weeyaan.
Anugu shacabka dhibkaan u geystay waxaa weeyaan dhibkii dowladdii hore ka jiray ee tacadiga daraa waan geystay oo dowladduna inay cafidana waan doonayaa. Tacadiyada aan geysto waxaa ka mid ah waa lay amray hortanu, waxaa lay amrayay raggii mas-uulka ahaa ee meesha joogay yaa i amrayay, waa kooshinadii. Weligii anugu iskayga waxba uma xukumin oo uma max bannaanaanin, la xukumo baan weligay ahaa. Hoggaankaa ii iman jiray, hoggaanka Shukri buu ahaa. 24 saacna muunan dhammaan jirin. Amarku baan qaadanay, biyaha geli haddii la dhaho waa gelinay, wixii ku samee la dhaho waan ku samaynayay. Kuwii dabka waa loo wada dhannaa. Marka arrintaas anaa lahaa, arrinta anaa lahaa. Marka waxaa weeyaan dhibaato tu iska socoto oo dabayla ayaa ahayd. Annaga qofkii haddii lagu xukumo waxaa samee haddii lagu dhahana oo samayn weydidna waa lagu dhibaatayni. Waxa waa inaad qasab ku samaysidde, haddii kale dhibaatada baa kuugu daraan.
Waxaana neersigii ka shaqaynayay xabsiga dhexe.
Waxaa weeye Cabdinuur arrinkiisa aad baan ogaa. Cidda dishay waa sideed askari iyo Shamxiya. Waxaa la geeyey gidhibka ninkii oo sakaraada ayaa duhurkii la keenay xabsiga. Al-Shabaab baa tahay baa lalahaa, Al-Shabaab baa loo haystay. Si loo garaacayay naftu ka baxday. Markay naftu ka baxday baa Cabdullahi Etoobiya lala hadlay iyo kii Sanyare ninkii la dhahay. Xabsiga ayay noogu yimaadeen. Ninkii baa eegeen meydka. Shamxiya ma dhiman buu ninkan. Aabba gidhibkaan yargeyno, biyoon baan yargelinay buuri. Halkaa baan taabtay anugu. Waa xididkaasaa la fiiriya veinka qofkanu dhinteen kale. Waana iyaga way ka baxdaan ku ninka waa disheen. Caqabad baaba baan markiiba galay baanu. Waa la dhibaateeyey anigii. Isaga 3 cishuu xidhnaa kiiska, 3 cishoo keliya ayuu xidhnaa.
Gabagabadii booqashadan ayaa waxaa halkaasi kula hadlay maxaabiistani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, isagoo markaasi ka warbixiyey in dulucda booqashadooda ay ahayd siday markaasi u soo indhaindhayn lahaayeen xaaladda nololeed ay markaasi ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsigan.
Wixii u muhiimsan hadda aan u nimid waxaa weeye inaan eegno xaaladdiinna sida laydiin hayo, jeelkana la kala fududeeyo oo meel kale loo wareejiyo. Marka waa maramia bed baa xabashiga lagu yidhahda, qolka sixid correctional baa la yidhahdaa. Xabsigu ma aha qofku hadduu maxbuus yahay uu dembi galay, macnaha weli waa bini aadam, nin qof bini aadam weeye. Marka xuquuqda qofka bannaanka jooga uu leeyahay ayuu isaguna leeyahay. Maadaama lagu soo xidhay, xawayaan maadan noqonin, dadan baa tahay, weli bini aadam baa tahay. Marka in xuquuqdiina insaanka la ilaaliyo oo dhanka cuntada, dhanka meeshaad seexanaysaan, dhanka caafimaadka, dhanka cadaaladda oo wixii khaldan in la saxaa, inaad dadka ula sinaataan baa la rabaa. Meesha baad ku xidhan tihiin, laakiin jirdil, cunto laydin diido, meel khariban oo laydin seexiyo, biyihii oo laydinka jaro, waxaasi sax maaha. Marka waxaas kale inayna dhicin inaan eegno oon hubsanno ayay ahayd. Waan ku faraxsannahay wejigiinna inaad sheegteen in xaaladdu saa ka fiican tahay, inay kasii ficnaantada aan ku dadaalaynaa. Dhalinyarada u badan tihiin, wixii khaladkooda maaragtay garta ee saa uga baxana, berri ka maalin dad intay bannaanka u baxaan dadkooda dhex galay oo nolol cusub bilowday inaad noqotaan baan rajaynayna haddii alla yidhaah. Una diyaargarooba maaragtay inaad nolol hore la bilowdaan intiina xabsigiina dhammaysata.
Haddaba xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimin jirtay ayaa waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duudsida maxaabiista dhammaanba xuquuqaha ay xaqa u leeyihiin maxaabiista, islamarkaana lagula kici jiray tacadiyo kala duwan. Balse maanta uu ka jira deegaanka isbeddel siyaasadeed, kaasoo ay bulshada ku cabiri karto aragtidooda.
Wafdigan uu horkacayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Injineer Axmed Naasir Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda quwadda korontada Itoobiya, ahna guddoomiyaha shirkadda waaxdeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Antena Malaku, iyo xildhibaan Cabdi Muuse ayaa booqashadooda ka bilaabay xarunta shirkadda ee magaalada Jigjiga, iyagoona shaqaalaha xaruntani wax ka weydiiyey qaabka ay shaqada u wadaan, maadaama xaruntani tahay goobta looga gudbinayo laydhka 24-ka saac magaalada Dhagaxbuur. Xog waraysi ay shaqaalaha la yeesheen kadib, waxay u ambabaxeen magaalada Dhagaxbuur, iyagoona intii ay dhexda sii socdeen sii maray goobaha laga taagayo taawarada laydhka ee inta u dhexaysa Dhagaxbuur iyo magaalada Jigjiga. Injineer Axmed Naasir, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, ayaa waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin in muddo bil gudaheeda Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda ay ku heli doonto laydhka 24 saac, mashruucanna haatan uu yahay mid gabagaba maraya, bulshadana looga baahan yahay inay lahaansho muujiyaan.
Waxaan u nimidna macnaha waa inaanu qiimeyn dhaba lagu sameeyo mashruucan macnaha Jijiga iyo Dhagax Buur iyo ka Qabridahar iyo Goday ah, xaaladda ay marayaan, si bulshadu ay u hesho korontada 24-ka saac oo baahida loo qabo aynu dhammaanteen wada dareemi karno. Muddadan soo soconay waxaan kasoo bilownay socdaalka substationka koowaad ee magaalada Jigjiga, oo ah midka macnaha korontada soo xidhiirinaya ee ilaa Dhagax Buur soo diraya. Xaaladda uu marayay aad bay macnaha noo farxad gelisay. Almost macnaha shaqadii halkaa laga hayay 97% way dhammaystiran tahay. 403 tower baa ka dhisan Jijiga iyo Dhagax Buur dhexdooda. Dhammaantood shaqadooda constructionka ahayd way dhammaystiran tahay. Meelo yaryar oo intii rabshaduhu dhaceen kadib ay caruur iyo wax iyo bare ka furfureen bay dib u xidhxidhiirinayaan shaqadu. Marka waxaad moodaa almost inay macnaha ay ku dhowdahay gabagabo dhammaanteed. In yar waxaa kaloon rabay inaan macnaha bulshadu, korontadu macnaha waa waxyaalowga horumarka ka qayb qaata inta ugu badan. Ummad horumartay macnaha waxa ay isticmaalaysaa macnaha fridge baa la isticmaalayaa, TV baa la isticmaalayaa, bulshadaa imanaya, investoraa imanaya oo maalgelinaya. Waxaasoo dhan macnaha koronto joogtaa bay ku xidhan yihiin.
Marka korontada mashruucan macnaha hadda ay faa'iido badan buu bulshadeena u leeyahay. Waxaan rabnaa macnaha bulshadu inay dareento sida ay baahida u dareemayso, si la eg lahaansho inay u dareento in ayagu macnaha mashruucan ay leeyihiin. Waxaa looga macnaha caqabadaha yaryar ee laga sheegaya macnaha intan dhexda ahee ama caruuruhu macnaha waxay fureen ha noqoto ama dad macnaha uu ka sulakac leh waxay ka sameeyeen oo birahay kala furfuraya macnaha taalooyinkii taawaradii la dhisay ah, kuwa macnaha inay bulshadu ay ka wacyigashanaato ay macnaha u arkaan waxani cidda uu dee anfacaysa ee waxaynaysa ma aha nimanka dhisaya, shirkadda qaadatay qandaraaskana ma aha, electric powerkana ma aha, waa bulshada macnaha meesha deegaanka degan. Inay marka bulshadu macnaha ay ku wacyigashanaato, gaar ahaan macnaha maamulada degmooyinka iyo gobolka macnaha Faafan iyo gobolka Jarar labadaba macnaha waxaan rabnaa inay iska xilsaaraan siday wacyigelin ballaaran ay uga samayn lahaayeen bulshada, ay ugu wacyigelin lahaayeen.
Dhanka kale, mudane Antene Malaku ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda quwadda korontada Itoobiya ahna guddoomiyaha shirkadda waaxdeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodani uu yahay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda mashruucan uu marayo.
ጅጅጋ ደገሃቡር ፕሮጀክትን ለመጎብኘት ነው። ያለበትን ደረጃ supervision ለመናገር ነው የመጣነው።
Waxaanu imanay sida aan dabagal ugu samayn lahayn mashruuca shirkadda quwadda korontada ee Jigjiga ilaa iyo Dhagax Buur oo ah 163.4 kilomitir, taasi oo u baahan 403 taawarada laydhka ah, maadaamay Dhagax Buur tahay magaalo ay ka muuqato kobac ballaadhan, mustaqbalkana lagu samaynayo maalgashi weyn.
ደገሃቡር በክልላችን ውስጥ በከፍተኛ እድገት ላይ ያለ ትልቅ ከተማ ብለን የምናስበው ነው። በጣም ከፍተኛ እድገትና ወደፊት ደግሞ ኢንቨስትመንት opportunity ያላት ከተማ ነች።
Kaasaahon Gubiil waa isku-duwaha mashruucani quwadda korontada ee Jigjiga ilaa Dhagax Buur, waxuuna sheegay in shacabka Dhagax Buur iyo agagaarkeeda ay ku heli doonaan muddo 30 maalmood ah leydh dhammaystiran.
በትንሹ 30 ቀን ከበዛም ደግሞ እስከ 45 ቀን ባለው ጊዜ ውስጥ።
Ugu yaraan 30, hadday u badatana 45 maalmood gudahood, Dhagax Buur iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran waxay heli doonaan leydhka 24-ka saaca. Annaguna habeen iyo maalin ayaan ka shaqaynaa. Waxaa hubaalaha haddii aysan dhicin oo amnigu sidan ahaado in magaaladan iyo agagaarkuba shaki la'aan ay heli doonaan laydhka.
ሰላም ሁኔታ እንደዚሁ አሁን ባለበት ሁኔታ ካለ ያለምንም ጥርጥር የ24 ሰዓት መብራት ተጠቃሚ ይሆናል አካባቢው።
Guud ahaan mashruucan leedhgelinta ee magaalada Dhagax Buur ayaa waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey 96%. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur oon aragtidooda wax ka weydiinay ayaa sheegay in leedh la'aantu ay ku ahayd dhibaato xooggan, iyagoona noo sheegay inay aad u soo dhoweynayaan haddii ay si joogto ah u helaan leydhka.
Halkaasi 14 sannadood bay ahayd. Waxa weeyaan laydh la'aani waxay noo geysatay, wax noo geystayba ma jiro. Sababtu waxa weeyaan laydhku waxa weeyaan adduunyada waa shayga saddexaad. Marka adduunyada dadka yaqaana ka hadla, waayo iminka hodheelka waxa yaalla afar tallaagajood ma shaqeeyaan, way wada kharaabeen. Sababtu waxa weeyaan markii waxay ku shaqeeyaan waaye, mishiin yar baan soo iibiyey, mishiin baan yar baan u doontay Wajaale, wuu shaqayn waayey, ku kalaan doontay, wuu shaqayn waayey. Waxa weeyaan laydh la'aani waxbayna yeeshay, waana curyaannimo. Magaaladana waxa curyaamiyey bay uga ayay ka mid tahay awal laydhku.
Ka cusub dee kolley kolkuu soo baxo waxa weeyaan waa nin oomanaayo biyo helay, inta uu farxaya ama biyaha ku xaqabgoynayo kale yaan ka rajaynaynaa. Waddankan waxa weeyaan dee laydhku horumar badan buu keenaa. Kafay baa lagu karsadaa, bunkaa bannaanka lagu karsadaa, ciyaalkaa firiijka wax loogu guraa. Dee kun barnaamij lagama sheekayn karo. Waxa weeyaan laydhku waxa uu keenayo 98% buu nolosha bulshada dib u soo celinayaa.
Isku soo wada duubo, Dhagax Buur iyo magaalooyinka ku hareeraysan ee 120 kilomitir ayaa la filayaa inay heli doonaan laydhka 24-ka saaca muddo bil gudaheeda.